Daahir Calasow, horta waxaa weligaaba tuuga ahaan jirta badan, ma garad? Wallahi weligaaba tuuga ahaan jirtay. Fiiri intee.
Weli waxaan ku jirnaa bishii barakeysan ee Ramadaanka, balse waxaan arkaynaa qaar badan oo kamid ah bulshada ama dadka baraha bulshada isticmaalo inay weliba usoo gelin bishii barakeysaneed ee Ramadaanka. Waxaan oola jeedaa, waxaan arkaynay aflagaado, cay iyo waxyaalo badan oo baraha bulshada dhex socdo, iyo xitaa gabdhaha iyagana isku dagaalaya sidoo kale waan arkaynay. Laakiin muuqaalkeennan waxaan kaga hadli doonaa Daahir Calasow iyo weliba Iidle Yare iyo weliba waxyaabihii dhex maray. Bal marka hore Iidle Yare aan u dayna muuqaalka ee isaga mataqaana inoo bidhaamiyo waxyaabaha ay isku hayaan.
Daahir Calasow, horta waxaa weligaaba tuuga ahaan jirta badan, ma garad? Wallahi weligaaba tuuga ahaan jirtay. Fiiri intee lacag ugu siisay, waa ku camiray. Waxaan ku dhahay haa baashi soo dir lacag, waxa aa ii soo dirtay bal itus rasiidka iyo tus meel iga tusanay. Okay, aniga waa igu qaraabatay, laba game maa ciyaartay afatabana anigoo Turki jooga aad dhahay baash oo Ayuba kula jooga leedahay baash Ayub Carlo oo aad leedahay nin caaw iida u shaqeynayna. Waa habeenkii labaad, laba habeen igu qaraabatay. Yaa shaxaad, yaa shaxaadta marka weligaa ma aan shaxaad kuweydiinin, qofna ma shaxaad. Baadar waa shaqaystaa, hadday baash aan gacan taagan lahaa maba shaqaysteenbo. Ilaahay ima bado intu soo baan weliga kulahaa lacag sii. Okay, meeqan kuwa cimiray aan ku dhahay waar macan haa lacag waa soo gaarta lacagta taas waxaan kaa rabaa meesha ay igu siisay ee rasiidka ay igu siisay. Hadda waa joogtaa, Xamar joogtaa, Dahabshiil ii sameeyda warqadda afartan maya. Maxaa kaloo soo haray? Horta waxa waaye ilmahaaga maba kala garanaysa adi, carruurtaada aaba kala garanayn, kuwa inta kuu joogaa waqti aada siin afartamina maxaad lahaa. Anigoo naraga ilmuhu ayaa waqtiga baahi, aniga ma baahi badnin saaxib, waxna kuma weydiisanin. Xaaraamiya tahay waxaa sababtoo ah waxaan wax ku weydiinin waxay tahay waa isku filanahay. Ya sikan ilkaha saddexdaas dhaaf, gowsaha yar ee kaga dadiyey Nairobi lagaga sooma intee ya isha meeshii lagu galay ilmihii ku galo taqaana sheeg Geelaxif sn. Okay, waagaad diyaarad daala ku dhameyd waaye. Maxaa soo odhis baash waxay leedahay maxay kan oo joodari gal maxaa la horta dhiiqo dhiiqo. Marka Daahirow, aniga waa kiyo carruur aan kursadaa, xaniyaha ani aan leeyahay adiga ma lihid. Aafatamina aniga qofna wax ma weydiisto. Haddii aan wax weydiisan, aan wax weydiistana qofkaas wax weydiisane badar. Hadda soon lagu jiraa ana qof ma wacdo. Alxamdulilah, caqligii waa qabaa. Waxa waaye bishii hore oo soo dhaaf, hadda soo dhaaf aan aada u shaqaystay, wixeega meelaa dhigtay. Aniga jaadna ma cuno, sigaarna ma cabo, laakiin hal mada kuu sheegaa, ilmaha dhan xaggeeda hal yurtooda bixi walaashay saaro oo hal soo kordhina. Waxa waaye idan operation ka bixinaa. Daahir horta waxa waaye dhil koriyo magaca lagu bixiyo waxaa waaye iska masiid waaye. Waxaa lagu dhahaa dhil la koriyo sababtoo ah masaakiin dib wadada marayso wax ma siisid ya, laakiin nin weyn horjoogeedaan ka helayo aad meel tahay badarow. Ani midaan ku sheegaa, aniga mawaalin caafimaadkii taam waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad xaniya aan leeyahay adi aada lahayn. Labaan leedahay, aan labaan ku dheerahay, labo laba sheegay. Waxaa tiri Iidlo waa hooyo, hooyo waay. Alxamdulilah, maantana hooyo ugu tilmaamtid, hooyo yaa heli karo.
Haddii intaas si aan kaga soo noqono Iidle iyo hadalkiisa ee ku saabsanaa waxyaabihii dhex maray isaga iyo Daahir, inta badan waxa uu dhaleeceynayaa Daahir Calasow, isagoo weliba ku haysta in wax abaal ah oo horey ugu galay in hayaratay inaysan jirin, isagoo sheegayo in Daahir uu ku mana sheegtay lacago badan oo horey u ururiyeyna in isaga aysan soo gaarin. Marka taasi waxaan u aragnaa Iidle Yare in ninkan hadda ishayaan Uu ka sheekeynayo inay isku haystaan lacag markii la fiiriyo hadalka qaabka u dhacay, balse meesha waxaa soo dhexgalay caruur iyo aflagaadeyn xagga mataqaana familada ayaa soo dhexgalay. Sida Iidle uu isaga hore u sheegay oo uu ku yiri Daahir Calasow gabadhiisa waa noocaas, waxaasaa lagu sameeyay, wax badan oo lamid. Daahirna saasoo kale isna mataqaana kama yareysto, intaa in lamide ayuu dhahaya. Daahir waxaan ku ogay in siyaasadda uu galay oo uu ka baxay barahan bulshada iyo cayda iyo isqabqabsiga. Waa ninkan ogeyn lahaa waxaa la magacaabay NISA, qeyb liiga dhiibay, waxaa lagu soo celiyay ma naqaano inuu halkaas iyo siyaasadda intuu taraaro hor u socday mataqaana ahayd, laakiin inuu baraha bulshada iyo dadkii dib uu soo noqdo mataqaana ma fiicneen. Haba ahaatee Ile wuxuu ka dhawaajiyey in Daahir ina yaraatee wax garaba weligii uusan siinin, wax lacagana uusan siinin. Iyadoo taasi ay jirta marka Daahir Calasow waxaa horey loogu bartay in badan isagoo ka sheekeeyo in dad badan oo abaal uu galay inay jiraan, dad badan oo uu garab qabtay inay jiraan, dad badan oo uu biilo oo dhalinyar ah baraha bulshada ku jiro inay jiraan. Ile waxaa lagu tiriyay dadka iyaga ah ee Daahir uu garab qabtay ama habeen iyo maalinba uu garab taagan yahay. Laakiin waxa uu muuqaalkan ku kaga hadlay in arrimahaasi oo dhan wax ka jira in ha yaraatay aysan jirin, inta badan ay u badan tahay been iyo barabaganda iyo maanaa sheegasho aan waxba aan ka jirin. Haddaba arrintaasi marka maxaa ka jira? Way dhici kartaa inta badan isku camiritaanka iyo waxaasan sameeyey iyo waxaas inta badan way baraha bulshada mataqaana way ku badan tahay. Waa markaan dhihi jiray ama aan dadka u sheegi jiray, dadka waxay ka arkayaan kaamirada iyo kaamirada gadaasheeda waxaa jiro aad bay u kala gedisan yihiin. Oon ka wado hadda familada inta badan iyagoo faraxsan bay mataqaana kaamirada imaadaan, qoslayo, waxyaala soo duubay, baraankiyo duubay. Laakiin markii kaamiradaas ay danto, ninkasta dabeecadiisa saxda ah ayuu la imaanaya, qoyskaasna dhibaato adag buu ku noolyahay. Marka hadda iyaga laftooda marka baraha bulshada markii saan oo kale la imaado, waxa ay ka hadlayaan ay muujinayaan iyo waxa ka dambeeya kaamirada aad bay u kala duwan yihiin. Dadka waxaa loo sheegay waxaa la qabtay wanaaga waxaas, laakiin markii caadi ay noqoto arrinta taasi dhan way ka bedelan tahay. Xilligan Ramadaanka maxaa kusoo beegay marka in la isaflagaadeeyo, in la isqabqabsado? Waxaa kusoo aadiyey ciidi baa soo gelayso, ninkastana wuxuu u baahan yahay wuxuu ku ciidi lahaa. Baraha bulshada marka haddii aadan dad ku dhegin lacag kama sameyn kartid. Taas marka waxay keentay in dadka aan inta badan taalantiga aan lahayn in xilligan oo kale ay sameeyaan in qofka ay garanayaan ama wax ka geli karo in lagu dhego tuurta. Markaad ku dhegto kadib marka dadka way ku daawanayaan, waa one iyo two ba three ba yaa u sameynaysaa. Taas marka waxay kuu sahlaysaa hadhow in si fudud aada lacag ay kuu soo gasho, maalinka ciidana aad si fiican uga baashaasho. Taasi ayaa sabab u ah inta badan dadka aad arkaysa xiliyadan oo kale baraha bulshada is haysto ee qaylinayo. Taasaa mataqaana u sababa, waana arrin xaqiiq ah oo qof dambe dawaday aada weydiin karin. Waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahay inta badan dadkaasaa sameynayo waxay u badan yihiin 99% aan aragnay dad saaxiibo ah, isku dhow, isku guri jooga marka iyada ah. Laakiin baraha bulshada dadka un lagu kicinayo, waayo dad baan arkaya ku dhahayo niyow barahan Facebook ama YouTube wuu iga fadhiyaa, marka aynu isqabsanno, labadeena aan iscayno, aan wax isku sameyno si adna uu kugu kaco anna mataqana igu kaco. Wax dhaca oo la sameeyo habeen iyo maalin aan goobjoog u nahay wey waa la sameeyaa. Dadkii marka waa laga waalayaa oo waxaa jira yaa waxaan jirin baa waxaa looga dhigayaa wax sax ah oo jira, laakiin wax ka jira ma lahan. Markii la fiiriyo xaaladdu saa iyada mataqaanaya ma ahan. Waa mahadsantii muuqaalka shirka asxaabtiinana la wadaaga.